Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga jawaabi doonaa insha Allah laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay qaabilsan tahay muxuu ahaa Naciimo. Su-aasha labaadne caa'iladoo idil. Maxay kala yihiin su-aalahaas? Daawasho wacan. Inta ka horeyso waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, insha Allah aada la wadaagtaan asxaabtiina, sidoo kalena aad like naga iloobin, commentiyadana aad noo soo qortaan iyo su-aalihii. Waa maalnimo Axad ah, maasha Allah. Taariikhda waa 30-ka bisha May. Waa sii galaan galatay, way sii galaan galatay bishii May. 30 ayay maanta sheegaysaa 2021-ga. Waa maalin qoraxeed. Temperatureka maanta ballanqaadkiisa aad ayuu u kulul yahay oo ilaa 18 meelahaas u gaari doonaa. Muxuu ahaa cimilada ballanqaadyadeeda Ilaahayaa garanaya, saasay sheegayiin. Marka inta ka horeyso waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka su-aalihii. Soo dhawaada asxaabteena. Uguma talagelin muuqaalka inuu dheeraado, waxaan ugu talagalay si yacni tartiib leh inaan su-aashan idinka jawaabo, labadan su-aalood. Haddii midda kale laga gaari waayo, caylada qaabilsan, caylada wada fadhisaad, insha Allah jawaabtaas aad heli doontaan. Laakiin sida usoo kala horeeyeen marka aan uga jawaabo, halkan waxaa horyaalo buug. Su-aasha waxay dhigaysaa: Naciima, maxaa bugaag ahoo aada akhrisaa? Haddii aada akhrisid oo jawaabtaadu ha ay tahay, ma nala wadaagi kartaa? Channelka Nala Dabaale Family ayaa lagu soo warsaday. Badanaa bugaagta aan aqriyo waxaan uga jawaabaa amase aan la wadaagaa mise aan u diraa asxaabteena Dhaqaaq Aad Dhexashida channelka kaleento, oo waxaan idhaahaa: "Walaalayaalow, hala aado buwaagtaas, hala raadsado, hala aqriyo." Muxuu ahaay, aad ayay idiin anfacayin noloshiini horhore koris iyo aqliba aada uga helaysiin. Channelka Dhaqaaq Aad Dhexashiday, haddii aadan subscribe ku ahayn, insha Allah waxaan kaa codsanaa inaa aadid channelkaas. Naciima, bugaag ma aqrisaa? Aad iyo aad, aad iyo aad aan u aqriyaa bugaagta. Waxaan isku imtixaamaa yacni 6dii bilood ama sanadkii intee buug ayaa dhammeyn kartaa, Naciimoy? Xiliyada aan hadlayo, intaan aan soo hadlayo ama telefoonada idinkula hadlayo ama aan muuqaalada aan soo duubayo, nolosheeda intaas ma aan markii loo fiiriyo dhibic yay ka noqonaysaa, dhibic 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 yariise yay ka noqonaysaa. Marka Naciimo, su-aasha haddaan usoo noqono, bugaag ma akhrisaa oo ka baxsan, muxuu ahaa, sida ani u fahmay su-aasha, Naciimo bugaag ma akhrisaa? Bugaag waa akhriyaa, haa. Jawaabta way cadda. Bugaag waa akhriyaa, aadaan u akhriyaa weliba. Hadday bugaag aa akhrisid oo jawaabtaadu ha ay tahay, su-aasha iyadaa sii socoto, ee jawaabtaadu haa tahay, bugaag noocee ayaa akhrisaa? Waxaa yacni dhibaato igu haayo akhriski, akhriska ayaa dhibaato igu haayo. Qofkaas walaal ah ee su-aashaan isoo warsaday waxaan ka codsanaa in haddii channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida aad subscribe ku ahayn, iyo macal walaalihii danaynayaba, in aad channelkaas aadaan, subscribe aad tiraahaan. Waan soo geliyaa in badan. Hadda waxaa ka socda, muxuu ahaay, taxane oo aan rabin inaan kala gooyo. Kaasaan rabaa inaan kooga hore aan dhamaystiro, kadib ayaan haddana bugaagtii gadaal ugu noqon doonaa. Bugaagta aan aqriyo kii aan is iraaho Alla leeyahay, haddii aad asxaabtaada ama walaalahaada Soomaaliyeed u bandhigtid, hadday heli karaan igaa raadsanayo ee u tilmaan, waan soo geliyaa oo waxaan dhahaa: "Hala aado bugaagtaas, hala aqriyo." Aqriskina sidiisaba dadka waan ku dhiirigeliyaa, oo aqriska waa midka ku korinayo, kaa hormarinayo qofkii aad isku fac aheedeen, qofkii aad isku degaan aheedeen, qofkii aad, muxuu ahaay, saaxiib aheedeen. Ha aqris haddii aad daa'imtid oo aad aqrinaysid bugaag markaas adiga anfacaad kuu leh, waa midka ku korinayo. Adoo qofka isku da' tihiin aad ka koraysid ood ka horkorsan tahay, haddaad isku xaafad tihiin aad ka horkoraysid, haddaa, muxuu ahaay, asxaab aad tihiin aad ka horkoraysid. Qofka muxuu isku gartaa oo isku miisaamiya oo isku qiyaasaa? Sababtoo qofka markuu bugaag aqriyo wuxuu la noolaanaa dad intaasoo qarni ka hor noolaa iyo waxay ahaayeen oo dhan uu ogaana, wax soo socduu saadaalin karaa, waxa hadda la joogo yacni ku dhaqankeeda iyo siduu uga dabaalan lahaay oo dhanna u fududaanayso. Yacni Aqriska oo buwaagta la aqrinaayo faa'iido aad u fara badanaa ku jirto. Maahan keliya waxaan aqriyaa, anigu ma aqriya waxaan aqriyaa ee waxaan wax u aqriyaa muxuu ahaay, maxaa i korin karo. Tusaale ahaan hadda buuggaana qabyo ii ah, buuggaana qabyo ii ah. Qabyasaas ma ahan hadda waqtigaan hadda luu bilaaw marooyaa. Bugaag badan oo aan qariyin way jiraan. Buuggaas waxaan isku imtixaamaa markaas intee muxuu ahaay, haddoo kale halkaasaa marooyaa, weli kala barkii hataa ma gaarin. Intaasaa muxuu ahaay aan ka marooyaa buuggan. Maxaa marka aan ugu talagalay oon su-aashan inaan uga jawaabo? Bugaagta aniga aan aqriyo aa la i warsaday: "Naciimo, wax ma aqrisaa?" Haa, haddii aa aqrisid, bugaagta aa aqrisid waa nuuce? Waxaan rabaa kooga horo intaan qofkan su-aashan aan si fiican u gudagelin inaan horta aan siiyo hal qish oo ah: waxa aa aqrinaysid waa waxa adi jecesha. Qishka aan ku siinayo waxay tahay: waxa aqrinaysid waa waxa adi jeceshahay. Aniga bugaag aan aqrinaayo aa laga yaabaa inay adi ku caajisgeliyaan. Adi bugaag aa aqrinaysid inay aniga ii caajisgeliyaan oonan raboonaynin. Weligaa haddii aa aragtid buug adoo aqrinaysid inaad ku kor caajisaysid, mise aad ku kor hamaansanaysid, mise ay hurdo ku qabanayso, mise aqriskiisa aan usoo xiisaynin, ma aha bugaagtaadii, ma ahan maadadaas ama muxuu ahaay buuggaas waxa uu ka hadlaayo wax adi dareenkaada yacni farxad gelinaya ma ah. Dareenkaada wixii farxad geliyo waa waxaa usoo ordaysid. Ha, qof kastoo bini aadam ah, ha yaraado ha weynaado, wixii dareenkiisa farxad geliyo. Tusaale ahaan asxaabtaada waa kala taqaanaa, midka ku murug gelinayo iyo midka walwalka kuga abuurayo iyo kan ku farxad gelinayo way ku kala saaran yihiin. Kan ku farxad gelinayo ma rabtid inaad ka maqnaatid oo maantana waxaad rabtaa inaa wacdid, waxaa rabtaa meeshuu joogo inaad ku booqatid, waxaa rabtaa inuu muxuu ahaay siduu qofkaas hore ugu dhaqaaqayo, ugu soconayo, u dabaalanayo inaa adigana aad ka baratid oo hore ugu dabaalatid. Waxaan ka wadaa dadka fisaska yacni oo aqliga farada badan ku duugan yahay, dadka farxad geliyo aaday u ilaashtaanay, ay u raadsadaanay, u dabagalaanay, ugu daydaanay, wax uga faa'iidaan. Laakiin qofka markuu fiisas ahayn, yacni oo aqligiisa iyo xikmadiisa iyo waxaasoo dhan uu adeegsanaynin, dadka murug gelinayo maanta dhan asagana oo iskala yuudaa oo saasaa la yiri, saanaa dhacday, saanaa waxaysantay. Ani bugaagta aan aqriyo waa inay i koriyaan. Buuggan waxaa ku qoran hadda muxuu ahaa, waxaa jira markii buugga hataa aad akrinaysid group group yuu bugaagta u kala baxaan. Groupka bugaagta aan aqriyo waxay u badan yihiin Viisas Elämä, Viisas Elämä oo micnaheedu laga wado noloshii aqliga badneed ama nolol aqli badan. Ha, wise life inay tahay umaleyna Englishka. Ha, wise life, yacni nolol aqli kuu kordhinayso, wixii aad aqrisid inay ku koriyaan. Ani marka groupka aan ku jiro oo bugaagta aan aqriyo badankood qaar oo tieteellinen ahoo markaas termi oo aqooneed oon aqriyo way jiraan. Sidoo kale weli ardaynimadeyda ma dhammaanin oo waxa waaye waa sii socdaa oo maalin kasta wax cusubaan sii bartaa oo ardayaan nahay. Bugaagta aan ardayga u ahoon baranayana gooni waa oo kuwaasna muxuu ahaay waqti kaloo gooniyahay aan aqriyaa ay ii leeyihiin. Su-aasha markaan usoo noqdo marka oo qofkan walaal uu ila wadaagay, "Naciima, bugaag ma aqrisaa?" Jawaabtu waa haa. Kuwa aqoon kororsi oo aqoonteeda iyo ardaynimadeydana waan aqriyaa oo gooni waayo. Kuwa oo free timeka oo waqtiyadeyda muxuu ahay aan freega ahay oo aan ugu talagalay oo si gooni ahaaneed aan u aqriyo oon isku korinayo na way jiraan. Oo waxaa ka mid ah buuggan hadda tusaale ahaan kan oo kale hadda markii ay dhammaato Dhaqaaq Aad Dhexashide, barnaamijyada ama mawduuca aan ka wado "Maxaad baratay Naciimay" yaan uga hadlaa hadda oo socdo. Markaan dhammeeyo insha Allah oo meesha aan ugu talagalay aan gaarsiiyo kadib, bugaagtii aan ilaa xilligaas aan sii aqriyo dhan haddana waan la wadaagi doonaa asxaabta. Buuggan oo kaleento hadda uguma talagelin maanta inaan inta ku sharxo, laakiin waxa uu ka mid yahay buugga waqtigan xaadirka hadda ii socdo oon aqrinooyo. Bugaago fara badan oo xagga aan la wadaaga asxaabtan way jiraan oo Ikigai oo kaleento iyo Saa Mitä Haluat, hel waxaad doonaysid sidoo kale, iyo muxuu ahaay waalidkii muxuu ahaay wanaagsanaa, iyo bugaag fara badan oo xagga aan kusoo bandhigin way jiraan, iyo narcissismigii. Haddana bugaag waxaa jira aan aqriyey inta ay ii socoto barnaamijkaas kaloo taxana ah oo xagga aan ka wado.
Oo markaan dhammeeyo kaas, insha Allah, aan haddana asxaabteyda oo Dhaqaaq Aad Dhexashida aan la wadaagi doono. Badanaa buug aan soo akhriyey halkan kuma sharxo oo ma keeno, maadaama caailo uu yaho, arrimo caa'ileed iyo waxaas aan ugu talagalay. Xaggana waxaan ugu talagalay wixii waxbarashada iyo muxuu ahaay caafimaadka iyo waxaasoo dhan ku saabsan badankood inaan xaggeege. Inkastoo su-aalihii badankood ay halkan Nala Dabaalo ay ka imaanayiin, su-aalaha ugu farada badan ay Nala Dabaalo Family ay ka imaadaan, maadaama si joogto aan halkan usoo gelino muuqaalada walaalihii. Marka su-aalaha intay kusoo dirayiin, iyagoo markaas daneynayo inaan su-aalaha ciyo hore aan u aragno, maadaama channelkan inaan u badannahay ay laftigooda ay ogyihiin, ay dareensan yihiin. Xagga laftirkeeda su-aalihii liigu soo diro waan ka warqabaa, mush inaanan ka warqabin ee waan kasoo daahaa oo isbuucii hal maalin aan muuqaal kasoo geliya ama isbuucii laba maalin. Taasaa marka waxay keenaysaa inay su-aalaha inta ay u badnaadaan. Naciimo, buugaag ma aqrisaa? Haa, aad iyo aadaan u aqriyaa, oo haddaan wax aqrinaynin ismaba lihi sidaan waa u korsanaan lehed ama waa soo gaari lehed ilaa heerkan. Aqriska waa midka, subxaan Allah, maskaxdaada furfuro, wax badan kuu saa-idiyo. Waxay ku xiran tahay laakiin waxaas aad aqrinaysid ma yihiin wax aad danaynaysid, wax muxuu ahay markaad aqrinaysid dareenkaada farxad gelinayo, marka aad aqrinaysid aad ku caajisaynin, marka aad aqrinaysid yani aad ku raaxaysanaysid ee aad rabtid niyadaadan ay soo galaysa talow waxaan adaa ogaatay, alla dadka kale hadaa uga faa'iiday leed, waxaan adaa aqrisee, waxaan adaa yeesh. Waa inay ku geliyaan hamigaas iyo hididiiladaas iyo noloshana ay kaa tusaan meel dheer inaad gaari kartid. Haddii buugga noocaas uu ahayn, anigana cime horta ma aqriyo. Waxaan aqriyaa buug kasta oo i korin karo. Hadda buuggan oo kale dadka qoray muxuu ahay nalka ahaayo buuggan oo kaleento hadda qoraaga laba walaalo aha ku qoran meeshaan, waa Ilka iyo Harri Virolainen. Labadooda waa laba qofoodoo mitaane ah, laba wiilo oo laba nin oo mitaane ah waaye. Bugaagta ay qoreen ilaa 10 ay gaaraan. Muxuu ahaay, waxaa hadda ii socdo oo naqrinooyo waxay tahay Dareenkii la caburiyey. Muuqaalkan yani waxaas arkaysiino qoraalka hoo meesha ku qoran, markii magacooda oo koro labadooda laga soo baxo, hoos la imaado vapaudu meeshaan ah caburis waa. Marka tuka haddaa aragtid meeshaas vapaudu, free ka dhig, yani fasaxa waaye, fasax dareenkii la caburiyey. Tunteista dareen waa tukahdutetuista, tukahdutetuista luqada Finishka vapaudu tukahdutetuista tunteista, yacni free ka dhig oo fasax ama dareenkii la caburiyey. Ha, dareenkii fasax, dareenkii la caburiyey uu ka hadlaa. Marka waxyaaba aad u fara badan oo faa'iido lahaa ku jiro. Waxaan ugu talagalay markii aan dhammeeyo, insha Allah, inaan la wadaagi doono asxaabteyda oo Dhaqaaq Aada Dhexashiida, anoo markaas usoo khulaaseynayo oo tiifistelmo ku sameynayo, hal hal baan aan uga aqrinaynin ee ah waxaana aniga aan ka aqriyo on ka faa'iidee, idinkan intaa ka faa'iidiin. Wax badanaa ku jiro, wax badan intii hadda aan aqriyoon maray, subxaan Allah, adaa yaabaysid. Hala aqriya buwaagti. Marka insha Allah waa soo jeedina qofkan walaalan waxaan uga jawaabaa: Naciimo, buwaag ma aqrisaa? Waa kaas. Tunteiden tukahduttaminen, yani waxyaabaha oo halkan oo kale wuxuu ku leeyahay miksi tunteiden tukahduttamista tapahtuu, yani inuu sababta ay u dhacdo maxay tahay? Why waa miksi, why ay u dhacdaa dareemada inay caburmaan? Why, waa maxay sababaha ay u caburmaan ama dareenka dareema? Why sababaha, why arag af Soomaaliga waxaan isku qaldoya horta, Englishkan xagga iga dhigba. Waa maxay sababaha ay u caburmaan dareemada? Waa intaas. Yani waa maxaa ka mid ah wuu sheegaa. Marka intaasoo kanaa kamid ah, intaasoo kanaa kamid, intaasoo kamid, tilaabooyinkii oo dhan uu kula qaadanaa. Intoo kale arag, miehet eivät itke, nimanku ma ooyaan iyo waxaasoo dhan uu ka hadlaa. Macdeen ha ooynin, ha yeelin, ha waxeynin, qari dareenkii oo la qariyo, dadkii oo la tuso, in dadkii loo tuso si taawdhalinen ah, muxuu ahaay, si dhammaystiran u tus qofka ah, iska tusin ilintaada cidne, ilintaada qarso, cidna ha u sheegin. Waxaasoo dhan oo markaas dabeecado ahoo badana anaga aan aad u leenahay yuu dul istaagaa. Marka qoraagan waa labo mitaano ah aa qoreen.
Bugaag fara badan isla qoreen. Waxay haystaan shahaadada ay haystaan waa afar master iyo waxay haystaan iyo hal intay ku qoran tahay tohtori waay, waa kaas tohtori Ilkka Virolainen, tohtori Harri Virolainen. Labadoodaba waxa waaye, muxuu ahay, waxay haystaan afar shahaado oo master ah iyo waxay haystaan hal shahaado oo tohtori. Dadkaas saas u dadaalay oo hore u socday oo cararay iyaa marka aan aqriyaa aniga oon noloshii caqliga badneed. Marka Naciima, buug ma aqrisaa? Haa, waa aqriyaa. Haddii aa aqrisid, maxaa aqrisaa? Waxaan aqriyaa bugaagta i korinaayo, hore ii socodsiinayo, waxaan ka fahmi karo, shahaadooyinkayga iyo muxuu ahaay aqoonteydana kor usii qaadayo aan aqriyaa, i anfacayo. Waxaanan i anfacaynin oo intaan aqriya haddana sheek sheeko caadi ah ma aqriyo. Waxaan aqriyaa halkii minidoo isoo maro waa inaan wax kala hiraa oo faa'iide ah. Ma iska aqriyo buug oo buug matahay aqri. Waxaan aqriyaa artikalooyin aada u fara badan. Artikaladaas nafsi shay waa inay fiisas elama ay yihiin, yani noloshii caqliga badneed, caqli, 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 yani alxayaat alxakiimiya ina aan ka faa'iidayo buwaagtaasaan aqriyaa. Adi marka kuwii ku farxad gelinaya adaa garanaysid. Su-aal shaan aad isa warsateen waxay ahayd su-aal aada muhiim u ah, haddana aada qaali u ah. Bugaagtan markii aan aqriyo, muxuu ahaay, wixii aan ka faa'iido waan la wadaagaa ummadda. Anigana waxaan ugu talagalay nafsadeyda inay kusii korto, nolosheeda hore ugu sii socoto, aan ogaado qofkanba waxaa hadduu sameey anigana inaan sameyn karo oy suurtagal ii tahay. Qof wuxuu sameeyey bini aadan ah inaa anigana aan sameyn karo. Qof kastana waa usoo jeediya, waana ku waaniyaa. Qof wuxuu sameeyey adna waad sameyn kartaa, hore ugu soco. Soo qaado qalinkaada, soo qaado kalandarkaada. Waxay ku xiran tahay inaad marka hore waqtigaada aad maareysay, kalandarkaada iyo qalinkaada iyo buugaada iyo akhriskaada iyo ookiyaalahaada iyo tusbaxaada is ag yaaliin. Markaas kadib, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, waa ka faa'iidaysanaysaa. Ani marna lagama yaabo inaan hal minute anoo ka shalaynayo uu habeenkii gabalka uu habeenkii ii dhaco. Subaxi markaan soo kaco ilaa habeenkii markuu dhacayo, maalintayda anoon ka shalaayeynin hal daqiiqo, Allah saas maxay kaaga noqotay, Allah haddaad saan samay laheyd saanay kuu ahaan laheyd, anoon shalaynaynin inaan seexdo si maalintayda kale aan ugu diyaar garoobo. Haddii marka adi hal saac intii muxuu ahaa meel aa ku waxaysa, marka kadib haddaan aadheys Allah saacadaas inaan soo waxaysan lahaa, makuu suurtagelayso. Haddii akhriskiyaa soo heray, aan rabaa weli intaanan ka bixin inaan haddana aan sheego, horeyaan uga sheegay channelkayga Dhaqaaq Aad Dhaxashid. Haddaa xagga aadid wax badanaa ka faa'iideysaa insha Allah. Inaa aadiina idinku dhiirigelina, sababto su-aalaha inta kusoo noqnoqonayo o dhan xaggaan anoo su-aal ahaan la iisoo warsanin oon raba inaan ummadda uga faa'iideeyaan aad usoo dhigay oon usoo dhigay oon usoo dhigay. Marka xilliga aa wax akrinaysid, xilli kugu caajis badanaa jiro, xilli kugu mashquul badanaa jiro. Haddii aadan isla keenaynin, koo waxaan dhahay buugga aad jeceshahay waa inaa akhrisid oo adi aad ku farxad gelinayo dareenkaadii iyo adiga dhan, yacni in lagula hadla xataa aa rabin, baahi aad dareemeynin, oon aad dareemeynin, waa xilliga aa wax akrinaysid. Waqtiga iyo meesha aa ku akrinaysid, ha yani inay aad tahay meel degan oo markaas aad ku raaxaysanaysid ood yani maskaxdaada dhan aad soo aruurinaysid. Midda saddexaad, xilliga aa akrinaysid iyo waqtiga akrinaysid way ka qayb qaataan buwaagta akrinaysid inay manaafacaad kuu yeeshaan. Waqti oo waxaa jira adiga aad caajis tahay, waqti oo waxaa jira hurdo aad u baahan tahay, waqti waxaa jira aad busy tood mashquulsan tahay. Haddii xilligaas aad ku toosisatid, tusaale ahaan anoo kaleento 2da duhurnimo ama 3da galabnimo oo kale waa xilliga igu mashquul badan. Haddaa xilligaas aan ku toosistoon dhaho xilligaas aan wax aqrina, qalad waa, anaa isqaldooyo. Maxaa isku qaldooyaa? Waa xilligay ilmaha iskoolka kasoo aruurayeen, waa xilligii hoosh iyo guriga iyo ilmaha inaan waqti la qaato oo wixii maanta dhan ay soo baranayeen ama ay soo akhrisanayeen, oo iskoolka markay ka imaadaan cuntadoodii, daryeelkoodii, waxay lasoo kulmeen, waxaasoo dhan xilligii aan aruurin lahaay oon muxuu ahay ka taxadiri lahay. Haddii xilligaas aan akhris ku toosistoo kale waa qalad. Xilligaa akhrisanaysidna wuu ka qayb qaadanaa. Haddii xilli buuq aa ku toosisatid ama aad mashquul tahay, waad nacaysaa oo ma raboonaysid. Haddii aad rabtid, muxuu ahay, sideen u joogteyn karaa Dhaqaaq Aad Dhexashida uga hadlay, sida wax loo joogteeyo aa uga faa'iidi kartaa, xaggaa aadaysaa insha Allah. Ha yani joogteen iyo sidee u go-aansadaa inaan aan buug aqriyo.
Go-aanka waa aduu kaa go-an yahay. Muxuu ahay, ma rabtaa waa inaa wax aqrisatid. Intaasa kusoo gabagabayna insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa dhammaan asxaabteena Nala Dabaalo Family. Waa idin salaamay. Waa maalnimo Axad ah, waa maalinta xoogaa gurigeena ugu shaqo badan, ugu howl badan. Qeybtaas gadaala maanta aan jirnaa isownada un ka shaqeynoona. Kadib waxaan dhahay su-aashaan waa inaa isa sii dhaaftiyaa waqtigan horo haddii Ilaahay yiraaho. Waa idin salaam. Waxaan idin leeyahay channelka Dhaqaaq aada dhexashida, waxyaaba aada fara badana insha Allah aad ka faa-iideysiin. Haddii aadan hore u ogeyn, subscribe dheh, gambaleelka saaro, si muuqaaladii aan soo geliyo muxuu ahaay aada uga faa-iidido, muxuu ahaay ay kugu soo dhacaan. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay dhammaan asxaabta Nalada Alfamily. Su-aashii koowaadaan halkaan uga jawaabay, midda kale gadaali u dhiceysaa oo ah mid caa'iladoo dhan insha Allah qaabilsan. Haddii Maxamed uu ila soo fadhiista iyo haddii aan aniga aan codkooda ku hadlaba, muuqaalka ku xigo ayaan kulmi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.